Dadkeen diinteen furqaan ii duunyada nool dawliin baanay wadaneeyo dawliin baanay wadane.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaaalkan raadiyaha Koonfur Galbeed wayba noola dareertana mawjado 88.8 oo isin ku dhegeysan doontaan Baraawe iyo deegaanada ka dhodhow. Barnaamijka kana iibtis lamaad oo ahaayay walbarashada maadiga yaa markale aan gudubnay dhegeystayaalka qiibti lamaad oo markaasi walbarashada maadiga hayti iyo wayba martininka ahaa ee odayaalkii walgorodka haayeen Yaasiin Aadan Maxamed, Cabdiraxmaan Aadan, Cali Maxamed Aadan. Waybaan gudubnay qodobka dowlad midaysan iyo dowlad federaal ah walay ate ya qeexan. Wayba ka horeeyay Cabdiraxmaan ya fiiriyaan usuna. Cabdiraxmaan, dowlad midaysan iyo dowlad federaal ah, qodobkaas adaa kii wareeji doonta.
Su-aasha la weydiiyey waxaa weeye, maxay kala yihiin dowlad midaysan iyo federal? Dowlad midaysan markaan ku horumarno, waa dowlad dunidaba se u taqaano centralized government, amaba inagu lafteena aan Soomaali haddaan nahay aan lahaan jirnay dowladda dhexe. Dowladdii burburtay 91-dii baa tusaale u ahayd. Marka haddaan qeexno oo aan kala saarno labada nidaam, labada haykal ee labada dowladood, waxa weeyaan dowladda dhexe ama dowladda midaysan, hadba saad u taqaanid, unitary government ama centralized government, waa dowlad laga maamulo hal meel laga maamulo wey, xukuumad hal meel laga maamulo oo maxay to awooddeeda dhan hal meel laga maamulo. Maamulada kale waxba ma qaban karaan ilaa howlihii ee u igmatay dowladda dhexe bas ah bay qaban karaan. Balse haddana waxaa jira dabcan marar badan waxaa jira centralized government ama dowlad midaysan waxay ahaan kartaa gobollo sidoo kale aada u awood badan bay ahaan karaan, oo mid waliba ay leedahay awooddeeda gaarka ah, balse aan haykal ahaan aan u ekayn sida tan federaalka ah. Haddaan u dhaadhaco dhinacan kale ee federaalka ah, federal systemka waa dowlado fara badan oo qaab dastuuri ah isugu tagay, oo maxay ahayto mid walibana gobol walba uu isaga isxukumayo yaa waxaan dhihi karnaa federal government ama dowlad federaali ah.
Yaasiin, laqabta Cabdiraxmaan, dowlad midaysan oo meeloley ku maamulo yahay.
Runtii maybuaha qodobka suge waa qodob eed muhiimin ah, sida Cabdiraxmaan sheegayna jawaabtiisa eta. Yacni dowladda lama nooc dowladood oo mayba jira adduunka hata ku jara. To maybuaha ini yacni federal laka weelo tan un hata isticmaalayn haata nagata iyo to go-aansha meeloshaleedii ha ku bahayo may leerahay tii hore oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre haata u ete lamadaas siduusa yani Cabdiraxmaan qeexileyligaba.
Waayahay, qodobkan oo dowlad midaysan yaan tan gudubaan tan federaalka ma ka gaahana. Marka tan federaalka, maadaama taas hal meel lagu xukume gobolada si toos ah waa dowladda aan kirinyin yaleeri federaalka, marka qeybto federaalka mayba ku bedelanta tan dowladda midaysan, tan federaalka may ku bedelanta tan federaalka noocsee?
Dowladda federaalka ee mayb waxa dowlad ku kooban dowlado kale, dowlad weyn oo ku kooban dowlado kale oo awoodo yacni Iyo maamulka shal qaybsanyin dowlado kale yaryara iyo hooseeda. Dowladda federaalka mayba ka qeexo kore ee hooyadii dowlado iyo may gaaran ahaha afar shay. Afartaas shayna maybu aha difaaca dalka, lacagta, socdaalka iyo arrimaha dibadda iyo angaar ayin. Waxyaaba kale oo yara jiraan sida oo may la raaiso maamulka iyo maaliyadda iyo oo may ku mid ahaa siyaasadda oo madax banaayin dowlado kale, sida may la raaiso stateka iyo dowladda hoose. Way jiraan waxyaaba oo iyona gaaran layin dadkan oo dowladda weynaytay naftarja iyo aan lahayn iya jira. Intaas ayaa ka shal duwanyin dowladda weyn iyo dowladda may la raaiso dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka iyo dowlada hooseba.
Federaalka, nooca federaalka ee tan midaysan ay ku bedelantay federaalka nooc si aan suuqsan.
Markaan dhahno dowlad federaal ah, asaasi ahaan horta waxay ka kooban tahay dowlado badan ama tiradooda intay ahaataba ku midoobay dastuur ku midoobay bay ka kooban tahay, bay isu keentaa. Waa dowlado yar yar ah oo hal dowlad hoos imaanayo. Maxay ahaato dowladahaasi marka waxay ahaan karaan kuwa qaab siyaasadeed ahaan xitaa u kala duwan bay ahaan karaan, nidaamka siyaasadeed way ku kala duwanaan karaan, balse dastuur bay wada samaysanayaan si ay hal mowqif u wada lahaadaan oo ay u jihaysnaadaan.
Xildhibaanada Soomaaliya, marka unaha guda galnay dowladda Soomaaliya oo kale, qaab dhismeedka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Qaabkan dhisanyi may leerahay dowladda Federaalka Soomaaliya asaasjee may bahayehi wala leeraw 4.5 oo madii hore laku fiiri may leerahay xal laku fiiri, laakiin xaq nhayna ya asaasi nhay. Mayba jaray ini la suubiyey wala leeraw road map oo yacni wadiiqo la maraw ini la dhisa state ama maamul goboleedyo oo ka kooban Soomaaliya, taasoo micnaheeda ini may leerahay dowladda dhexe dowlado maamul goboleedyo eh hoos kooyayaan ini la suubiyo salandeera ujeedada yacni muhiimadda ah ini dadka la niisheena la mideeya, yacni qaab yacni hoose laha ku dhisa sida governance-ga hoose laha ku bilaawo, degmooyinka laha dhisa, maamul goboleedyada dhisan. Markaasi ku dib may leerahay awoodii la daadejiyey intaasaa micnaa yahay. Marka intaasaa ka kooban lahay.
Cali, aragtida Yaasiin dhegasi, dowladda Federaalka Soomaaliya oo kale qaabka dhisanta yana dhahtaalo. Yaasiin dhegasi, ada lagabtay qaabka hataa dhisanta.
Qaabka hata dhisanta sida dastuurka qoran waybu ahaa in saddex qaybadu dowlad sare ama dowladda federaalka e iyo dowlad xubinku ee dowladda federaalka e iyo dowlada hoose yaa aqoonsanya dastuurka. Saasaan aan dhisanta dowladii sareyti, dowladii dhexe iyo tii hooseyti oo heer deegaanka hayti, saasaan dhisanta hadda.
Iyada mahadsanta dadweynaha idaacadda xiriir taas ku bogod ku qoran. Cabdiraxmaan aan dhiibana isunis wali ka darsado.
Su-aashu waxay ahayd qaab dhismeedka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasi waxaan kusoo koobi karnaa labo qaybood. Midna waa mid heer dowlad federaala, midna waa mid heer dowlado gobol oo xubinka ah federaalka iyo dowlad deegaanada qaybka ah. Yaan kusoo koobi karnaa labada qaybood. Sidoo kale haddaan sii faahfaahiyo, dowladda federaalka waxay leedahay laamo bay leedahay, laamo ayay leedahay. Laamahaasi sida soo jiraanka ahayd Waxay ka kooban tahay saddex tiir. Saddex tiir ayay ka kooban tahay, kuwaasoo kale ah sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Saddexda qaybood ayay ka kooban tahay.
Dhegeystayaal, way baantaha gabagabeeyane barnaamijkii gaarka ahay oo isin sida faylan la dareertan oo ahay ma-et walbarashada maadiga iyo qodobo badan oo markaasi ka hoos jara anas oo bulshada ambaahan sidiyo walan ku ogaada lahaayeen. Baybasin ku tabaane nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan wayba sukaaladay Wasaaradda Arrimo Gudo, Dowladaha Hoose, Rinaliisyo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adda FCA.
Dalkeen ii dadkeen diinteen furqaan ii duunyada nool dawliin baanay wadaneeyo dawliin baanay.